Calaykum asxaabteeda, maanta iyo YouTube-keena iyo channelkeyga kusoo dhawaada. Waxaa ku dhahay subscribe iyo like iyo share iyo wax kastoo loo baahan yahay noo geliya. Bal maanta alaabta saara waa inaan furfuro, adigana waa ila arki doontiin. Marka asxaabe, caaga waa la cabeyn doonaa, anaa cabeeyaan tusi doonaa insha Allah. Waxaa la dhahaa caagaha, ma aragteen, wax kastaa loogu talagalo guriga ceebtiisa oo ka asturaa. Xabaaji ha dhihin, baasta ha dhihin, bariis ha dhihin, waa ku shubi doonaa. Cornflakeska ilmaha, kubashiinka oo kale, waxaa taa ku shubanaysaa kuma baya lacagtaan iska dalbada asxaabteeda. Guriga dhan kaa kala asturaya jaqfaha, mafahanteen? Bokiskaasaa ka dalbadaas, kartoonkaas oo ujeedin sidiisa soo bokiskaasaa. Asxaabteeda, hooshii oo dhan waa qabta, cleanana ka dhigay, mafahanteen? Meeshii oo dhan waa lasoo clean gareeyey, mujeedin asxaabteeda. Caagii aawada waa kufaanaa, mujeedin? Burka waa ku shubay, mafahanteen? Burkii, bariiskii, sokortii, maxaan ku dhahaa, baasta makaroonigii, afaaraha waaweynka waa kuwaana asxaabteeda, waa ka shaqeeyey. Cornflakeska ilmaha, war waxaan ku dhahaa waa shaqo tegey, adiga wax ma ogidine, maanta dhan waa la shaqeynaya asxaabteeda. Cusbadii meeshaa lagu shubtay, maraq digaagiyaa lagu shubtay, maasha Allah caleyk, caleenta shaaxa, wax kasta caagan wuu ku asturaya, ma fahantii asxaabteeda? Waxay ku fiican yihiin. Sabiibka meelaa ku shubnay, dabeeraha, timirti meelaa ku shubay asxaabteeda. Waa ka shaqeeye, waa ka shaqeeye, maasha Allah. Isoo dhahaa inta haysana Allah siiyo. Heelkii waa ujeedin, dhageeraha iyo heelka iyo qarfaha kulli waxa dhan waa ku asturanay. Kubshiinka waa kaaya, qarfiyo intaa ku shubay, waa ujeedin. Heelka waa lagu shubay asxaabteeda. Waxay faana lagu dardaa, fahanteen? Igu qaata salbukadii caaga, wax kasta ku asturayaan, asturaayaan laan, fahanteen? War xawaajiyada guriga maaragtay oo bariiska lagu darsanaayay, bakimadii way badan yihiin, baash ma dhow bakinkii caaga, maasha Allah, way badan yihiin asxaabteeda. Ilaa afkay been ka reebay kasiisay asxaabteeda. Kooxda markay wiiweyda kaa badiso aa ku qabanay, waa nacnac caruurta la siisan lahay. Caafimaadku maroon waa ognaana, laakiin hana dhihina caafimaadku maroon dhow. Waa kaa asxaabteeda, waxaa wadnaa chocolate, caafimaadku maroon, laakiin waa lagu sabaa markay qaaqda badiyaan asxaabta. Mishaariir, mishaariiro asxaabteeda, xawaajiga oo baastada waa kane. Meeshaan waxaan ku haysanaa laba xawaaji, kii bariiska lagu daraa iyo kii baastada waa asxaabteeda. Waa kan gaxwo, gaxwadii aan wadaa. Kan muxuu leeyahay? Basbaas uu leeyahay xawaajiga. Chickenka ugu talagalay, waayo taalmaha way yaryihiin moogtaa, basbaas oo dhibayaa, lama siin karo. Marka kanaa ka gooni eh, filfilkaa ku shubtay caaga weel intaana ugu yaraatay asxaabteeda, ma aaminaysid, intaa way ugu yaraatay. Filfisha inta ku jirta iyo sanjabiilka iyo filfil kaloo shiidan. Marka asxaabteeda, waa kaaya, waxaan leeyahay qalabkan ka faa'iideysta, maaragtay xayeysiin yar oo u sameynayaa, ma fahanteen? Meesha kasoo iibiyey haddaan ii sheego inaa xayeysiin loo sameeyo ama meesha laga soo iibiyey. Haddaad TikTok ka qaraabatid, haddaad Shein ka qaraabatid, waxaa ku dhahay inaga caadi maa. Laakiin waxaan ka iibsaday caagan Shein iyo astur Allah iyo astur, ma fahanteen asxaabteeda? Wax kasta way ku asturaya. Marka maxaan sameynaynaa? Markada waa xariisanaynaa, waa kala aruurinaynaa jawiga arkaasina meel loo kala saarayo guriga waa ila leedihi asxaabteeda. Ilmaha iyo jiifaan jawiga, waxaa ku dhahay fiidiyoga duuba istahay. Marka saas waaye asxaabteeda, Ramadaanka iyo aniga iyo jikada iyo shaqadeena waa asxaabteeda, soo u shaqaysan doona insha Allah tacaala asxaabteeda. Marka maxaa ku sameyn rabnaa? Waxaan aan sameyna maxaa ku sameynaynaa asxaabteeda? Intaan saaranaynaa, mujidin, halkaas aan saaranaynaa asxaabteeda. Meeshaas shaqada loogu talagalay. Fahma asxaabe, ila fahma bahasha, bahasha ila fahma asxaabteeda. Meeshaan ku soo siisanayaa, ma fahanteen? Ilaahay hadduu nafta nagu simo daa'imkiina abuurtay, insha Allah Ramadaanka ugu talagalay inaan ku shaqo tago, yaa waan ku shaqaysanaa. Ramadaankoo la gaarinaan rabaa in lagu shaqeeyo waxaan Ramadaanteeda, ma fahanteen? Labadan baynu hoosaan keeninaa, waaga tahay ku yaraadeen, ma fahanteen asxaabey? Meeshaan ugu yar, wallaahi bilaa, maasha Allah, ilaahay mudaayo qoysaa asxaabteeda. Waxaan sameynaynaa waxyaalaha oo fudfudud oo guriga lagu isticmaalo oo kale, fiilka oo kale, qarfo oo kale, soo qabasho wax la isticmaalo.
Gaxwadoo kale asxaabteeda, waxyaabaha yaryaroo ya oo guriga loogu talagalay in lagu isticmaalo arkaya asxaabteeda. Waxaa inta la dhihi rabaa insha Allah. Maraq digaagan oo kale guriga ku isticmaalnaa. Cusbadoo kale sidoo kaleeto loo baahay cunta waaye, ma fahamteen? Intaa lagu soo safaa asxaabteeda, waa lasoo safaa, waa lasoo safaa, si kale lagu siisiiyey. Caleenta iyo dhageeraha ka tegi waay ay tahay. Subaxdii hore guriga markaa joogto, subaxdii hore shaaha karnay oo ogtahay, kumishiina karnay oo ogtahay, jukuleedka inta ilig kumishiinka oo kaleeto waxaa la qabeynaya waa iska ogtihiin asxaabta. Ilmaha waxaa loogu talagalay la qabeynaya asxaabteyda. Xawaajiyada kanoo kale basbaaska lahayn halkaan dhiganayna insha Allahu tacaala. Inta ma aragteen oo kooxda ma aragtay oo laga qarnaya dhiman barkataa ilmaha nacnaca bartanta waa la qariisanayaa. Hadda xag sidoo kale ilmaha nacnaca jukuleed iyo hadday arkaan bes waa maxay mala dhaafi kara asxaabteeda. Marka intaa kusha inta kala gelinaynaa, ma fahanteen? Marka caaga waxaa la dhahaa way ku asturayaan iisha kastoo guri degan ha iska soo gadato, ma fahamtay asxaabteeda? Intaa haysatine Allah ayaa dhihaynaa, anikan Allah noo barkeeyo asxaabteeda. Caagakan Tiimooga xayeysiin yar oo free loo sameeyey, Tiimo xayeysiin yar oo free asxaabteeda. Maxaa ku dhahay? Soo gata guriga waragac ku siiya. Guriga waa la kala toosiyey, mashiimanka waa kala xareeyey. Marka waxaan igu ogahay sababka ma yaro. Meeshaan waxaa noogu jiro qaadooyinka insha Allah. Waxaan rajeynaya qaadooyinka qalabkii la gelgelinayo inta lagu saaraya soo gada insha Allah. Qaantayaalka waxaa usoo gatay baradhada iyo basasha inaa ku shubta usoo gatay asxaabteeda, ma fahanteen? Armaajada la dhex gashanaya, ma fahanteen asxaabteeda? Waa kaya, waa shaqaystay. Intan maxaa noogu jiro? Xabaajiyadii yaryar ayaa noogu jiro insha Allah. Caag shaambuushinka u diri doonaa insha Allah asxaabteeda. Shaqo weyn aa jikada laga wadaa, ma fahanteen? Saasay noo tahay jikada, maasha Allah. Nasoo dhaa bac yaroo dhulka, roog yaroo dhulkaa naga dhiman oo kusoo dhejinaa nalkaa xataa insha Allah inaa bedelaa rabaa oo nal yar oo qurux badan kusoo xiro. Marka asxaabteeda, war badan ma fiicnee, bal kaas anoo haysto mujidiin aan kaas meesha ku jiro dalbaday makaroweelka oo loogu talagalay meeshaas waa ka bixi rabaa, makaroweelaa soo geli rabaa insha Allahu tacaala ilaa hadduu nafta nagu simo, ma fahanti? Caagaasni waa tuuris cagaroo shaambada u diraaya, ma fahanteen? Jikada nal kala kusoo xiri rabaa, nalal kalaa ii dhiman oo dalabaad igu maqan, alaab badanaa dalabaada jirto. Marka misxayeysiinaye, bal subscribe ilaa noo soo qabtay. Sambuus dhexaanoo dubaayo intaan igaaga soo dubaa, la socdo wanaagsan. Sambuuska saana loo fidiyaa, waa iga sugaysiin. Bijiha saamaa loo sameeyaa. Waxyaalo badan oo igu talagalay ani soo duuduubi doona insha Allahu tacaala. Waan islaama habeenka ani wacnaado, maalinta ani wacnaato, qof kastaba xilligay u tahay. Habeen wacan haddii tahay, habeen wacan, maalin wacan aan leeyahay. Haniga ilaabina.